Waa Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijyadeena caawa waxay ku saabsan yihiin barnaamijyo aada u fara badan ayaan idiin haynaa, laakiin barnaamijka caawa idiin hayo waa barnaamijka ku saabsan dhinaca fanka iyo suugaanta. Haddaba stuudiyaheena Sambool waxaa nagu soo booqday wiilasha dhalinyarada ee la kala yihahdo Prince Liban iyo Bashiir oo loo yaqaano Bashka, ka mid ah kooxda loo yaqaano Eastleigh Brothers. Wiilashan dhalinyarada waa wiilal ku heesa afka Soomaaliga, mararka qaarkoodna waxay ku heesaan dhinaca afka Ingiriiska ama heesaha loo yaqaano hip hopka. Liban iyo Bashka, kusoo dhawaada Universal TV.
Thank you, thank you, brother. Waa mahadsantahay.
Liban, haddaan ku horeeyo, waxaa jirta waxaad tihiin dhalinyaro yaryar. Dagaalkii markuu qaxana dad aada u yaryar baa ahaydeen. Waxaad timaadeen dalka Kenya, magaalada Nairobi. Markaan magaalada Nairobi timaadeen aad ku korteenna, waxaad bilowdeen inaad studio aad furtaan oo la yidhaahdo Eastleigh Brothers. Marka habkii loo furay iyo sidii maskaxdaada bal wax yar nooga taabo.
Waa mahadsan tahay. Nairobi markaan nimaanay anaga horta dalkii markii laga soo qaxay Kenya ayaan nimaanay, Kenya ayaan kusoo kornay. Marka adiga high schoolka markaan ka baxay kadib ayaa waxaan bilaabay inaan bilaabo musica. Halkaas ayaa waxaan ka aasaasay koox la yihahdo Eastleigh Brothers. Magacaasuu ka yimi Islii ayaa waxay tahay meeshii aan kusoo kornay, magaalo Nairobi ka mid ah oo la yihahdo Islii. So magaca Eastleigh Brothers generally halkaas oo ka yimi.
Marka Bashka, mar hadduu sheegay Liban Eastleigh Brothers, marka idinku meesha ma iska hesheen mise waa israadsateen oo dhalinyaradu dee xaafad xaafad way waaga Xamar la deganaaye, ma Islii baa isa wada deganeedeen mise xaafado kale googooni ah?
Islii waa lasla wada deganaa. Waa East Light. Islii markii lasoo gaabiyo waa East Light.
Waa gartay.
Waa dhinacii eastiga iyo iftiinkii.
Kulli marka lasku Marka systemkan heesaha marka aad qaadaan, marka hore waxaa ku bilowdeen heesa Sawaaxili ah, maxaa sababa?
marka lasku daro, haa.
Waxaa sababa dalkan joognay luuqadda looga hadlaya waxay ahayd Sawaaxil. Like dadka badanaa, majority of the people oo meeshaas jooga Kenya Sawaaxil bay ku hadlaan. So obviously markaan bilawnay we have to sing in luuqadda dadka ay ku wada hadlaan oo badan yihiin.
Oo waxaa ugu talagasheen dadka Dee dadku aaba cusbaaba, luqadan wayba ku adkeeday, sidee idiin fahmayeen?
dadka majority-ga. Wallahi horta majority-ga dadka meesha waa Kenyaanka. Sawaaxilka heesaa Sawaaxilka sameyn waa heesaan ugu talagalnay dadka Sawaaxilka, dadka fahma.
Kenyaatiga iyo Soomaaliga.
Ha.
Maxaa kamid ah heesahaas?
Heesta ugu horeysaan sameeyey oo ahayd Sawaaxil waxaa leedahay hees leedahay Breakups oo hees jecel ahayd. Heestaas oo aan sameeyey sanadkii 2003.
2003.
Ha.
Marka Liibaan, hees wax yar ma noogu luqeyn kartaa ereyadii kamid ahaa?
Ha, heesta waa hees sina u socotay, yani choruska kuwaad wuxuu ahaa: My breakups, hizo my breakups ni za nini, wacha to
Haya.
Inga.
Mpenzi we.
I like that song.
Breakups jo. That was like
Waa kala tageenni, waa kala tageen.
Kala tageeni, inkastoo aniga Sawaaxiligaan ku ficnayno halka iyo Kenya aan soo marin, laakiin haddaad dadka u sharaxdo maxaa weeye macnaheedu?
Waa hees ka hadlaysaa adiga dad laba qof oo isjeclaa oo kala tegay. Marka ma breakups, why we breaking up?
Okay, waa gartay.
I hope we could break up.
Lii, Waxaan dhihi lahaa Bashka, adigu dee dhinaca Sawaaxiliga bal ka waran adigana heesaha.
Waa lii qoraa dee, waa lii qoraa dhinaca Sawaaxiliga.
Haye. Marka marka aad haye, marka Sawaaxiliga aan kasoo tagno, goormaa markaad usoo wareegteen dhinaca Soomaaliga?
Dhinaca Soomaaliga waxaan bilaabnay adiga markaan dalkii Kenya kasoo tagnay, Minneapolis nimi.
Waa gartay.
Sawaaxilka horta daaqadu ka baxaysa cause wax Ha, waxaan soo galnay dal cusub baan nimi.
Bulsho kale aad soo gashay. Waa gartay.
Marka waxaan niri horta ma Ingiriis ma ku haystaa mise Soomaali ma ku haystaa? That was the two choices we had.
Waa gartay.
Waxaan dhahnay marka horta Sawaaxilka daaqadu ka baxay meeshaas markii aan wadanka Maraykanka nimaanay.
Waa gartay. Marka Lii, waxaan dhihi lahaa Bashka, mar haddaad ka timaadeen Kenya oo aad Maraykan timaadeen, waxaa u timaadeen culture ka duwan kii hore. Marka dhinaca Soomaaliga, dee dadka Soomaalida waxay jecel yihiin heesaha ay jecel yihiin, heesihiinana waan daawada aniga qaarkood. Marka heestii idinku horeysay maxay ahayd aad dadka usoo bandhigtaan?
Heesta ugu horeysa waxay ahayd Dalkayga Hooyo.
Dalkayga Hooyo.
Ha.
Haye, maxaa marka ku saabsan?
Hees kale maa ka horeysa, Liiban?
Ee Dalkayga Hooyo.
Dalkayga Hooyo.
Haye.
Heesta ugu horeysa aan sameyno oo aan wadankeeni dhibka ka dhacayo iyo rafaadka ka dhacayo, dowlad la-aanta ka jirto, 20-ka sano dagaalka ah, dadkan madaxa laga goynayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Maaragtay.
Dalkayga Hooyo.
Dalkayga Hooyo.
Marka Lii, heesta maxaa ugu talagasheen Dalkayga Hooyo?
Heestaas horta waxay ku timi, waa hees horta xanaaq naga keenay.
Waa gartay.
Habeen baan studio joognay. Ninaan saaxiibanaha noo soo galay, wuxuu yidhahda, "Niyahow, video aan soo geliyey internetka, bal video in la daawada."
Waa gartay.
Marka videogii aan wada daawanay, dhalinyaro badan baa ahayn.
Sheekadaas video waxaan ku aragnay waa wax aadna wax Yani waa out of
Wax la daawan kara maaha. Bini aadamnimo ka baxa.
Waa garan.
Bilaadan ka baxa, maaragtay. Adiga 15 minutes after videogaas aan daawanay ayaa waxaan bilaabay inaan sameeyo music iyo heestaas.
Heesta yaa alifay marka?
Heesta music anaa sameeyey. Choruska inta koowaadna anaa qoray, Bashiir.
Bashkana qaybta dambe.
Bashkana Qaybta dambe u qoray.
Maxaa ka mid ah ereyadii Bashka?
Waxaa ka mid ah "Dalkaygii hooyo, dadkii way baaba'een." Choruska waxaa qaadaya ninkan: "Dalkaygii hooyo, dalkii dadkii way baaba'een, duulkii Soomaali way alla ciiday ku darsameen, dhulkii ku darsameen." Macnaa dadkii oo dhan.
Dadkii waa baaba.
Waa baaba'een, ciidan ku darsoonnay. Waa wax ku taabanayo wey. Markaa rapkiyaa soo galaya, qaybta rapkeeda.
Waa gartay.
Oo aan leeyahay: "Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab yaa ku dhalay? Shaatigii qabiilkaad Al-Shabaab u geliseen.
Waa gartay.
18 sano dagaal, halkeed ku shan saneed, xageed ku jirteen? Macnaha 18 sano la dagaalama, halkee ka timaadeen adinka horta?"
Waa garan.
Ma fahmino.
Marka heestani ma heesaa ugu talagasheen baa dhinaca dadka diinta isku haya, mise waa heesaa ugu talagasheen xanuunka aad aragteen wadanka Soomaaliya ka jira?
Heestan waa heestaan ugu talagalnay. It's not talking about certain people. Waxay ka wada hadlaysaa
Wadankoo dhan.
Waddankoo dhan, haa.
Iyo dhibaatada ka jirta, maaragtay, dalka Soomaaliya, ummadan la baabi'inayo every day.
Madax laga goynayo, dadka madax laga goynayo.
Iyo diin ha lagu baabi'iyo. Waxay ka hadlaysaa generally all the, maaragtay, Dalkayga yani dhibka ka jira.
Dalkaygii. Daawada heestii ay noo soo xuleen Liibaan iyo Bashka, waatan nala daawada.
Bodies in the streets and the dead being pulled from the rubble of a mosque. Violence in the Somali capital, Mogadishu, has exploded into residential.
The latest in our series, Somalia, a Nation in Ruin.
Caught in the crossfire.
Dadkii way baaba'een, duulkii Soomaali weyn alla ciiday ku darsoomeen. Dalkaygii hooyo, dadkii way baaba'een, duulkii Soomaali weyn alla ciiday ku darsoomeen.
Diyaar banahay, camo ma maqlisa? Diyaar banahay, duulaan banahay, hubka casrigaysi idedeji ciidanka dalkii baan u kici, dadkaygaan raba, dooni maya shaydaan, dooni maya Al-Shabaab, iku degin saaxiibo, dadkiibuu dhammeey, shacabkayga u kaca, ila diida dulmi, ila diida xasuuq, xasidkeenna bate, dabargoonna dhammaan, daadka lagu dari, dambishaa lagu ridi, la dallaandalani, dalkayga we, dadkayga we, dukundaa ku noqoy, dhulka lagu dar, daanyeer midiwad lama daawade, dabaylaha kula tag, daay kuma daayo, dacdarrow dhimo, dacdarrow dhimo, haye.
Dalkaygii hooyo, dadkii way baaba'een, duulkii Soomaali weyn alla ciiday ku darsoomeen. Dalkaygii hooyo, dadkii way baaba'een, duulkii Soomaali weyn alla ciiday ku darsoomeen.
Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab yaa ku dhalay? Shaatigii qabiilkaad Al-Shabaab ku beddesheen. 18 sano dagaal, halkeed ku shansaneen? Shacabkoo la laayiyo shariife kuma jirtee, sharaftooda dhowra. Sharaftii sumcaddii shacabkii uu lahaa 5 maalmood ku qaadeen, midi madax lagu jaro sheekadiisa.